Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma tabardarro ayay ka tahay mise arrintan dhab ayay ka tahay? Lama garanayo. Saacadihii lasoo dhaafay xafiiskiisa waxa uu baahinayay warar dacaayad ah oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida waxaa ka mid ah, Cabdicasiis ayaa diyaarad loo diyaarinayaa oo isaga iyo qoyskiisaba waa ay baxsanayaan oo waxa ay aadayaan Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Ama ma ahinaya, Cabdicasiis ayaa iscasilaya oo saacadaha lasoo socda ayuu la hadlayaa warbaahinta, weliba waa ka tegayaa xafiiska isaga oo ogolaanaya wadahadal, waxaana xilka si kumeel gaara loogu dhiibayaa Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inta madaxweyne cusub laga soo dooranayo. Sidoo kale waxyaabaha la baahinayo waxaa qayb ka ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa Shabaaba oo halkaasi ayuu heshiis la galay oo waxa uuba doonaya Shabaabka inuu kaashado oo uu kula dagaalamo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa sheekooyin daciif ah oo aan sal badan lahayn ama aan xaqiiqo markaasi ahayn oo ay ku duulaysay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Maxaa ka jira oo ka runa? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha qaarna waa ay jiraan ayay leeyihiin khubarada ammaanka, waxyaabaha qaarna waxa ay leeyihiin waa ka badbadanay. Haddaba maxaa sax ah? Barnaamijkan ku daawo oo wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadanaynaa. Ma dhaba mise jirtaa in Laftagareen diyaaradda uu qaadanayo oo haddaba ay u booking garaysan tahay, ugu diyaarsan tahay garoonka Shaati Garuud, sidoo kalena uu doonayo in uu dego Addis Ababa, halkaasina uu markaasi gabaad uu ka dhigto? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa, annagoo dhinaca kalena eegeyno ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee isku hor fadhiya Baydhaba iyo hadda jawiga sida uu yahay. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baraha bulshada ee internetka. Waxaa isqabsaday saacadihii hore ee maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraato warar ay lacag ku bixinaysay madaxtooyada qaranka. Wararkaasina waxay ahaayeen kuwo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dhana oo isaga lagu suurad xumeynaayo ama lagu bahdilaayo. Wararka qaarna waxay ahaayeen kuwo madaxtooyada u daneynayo, laakiin Cabdicasiis Laftagareen aan waxba ka dhibayn. Hadda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in uu go'aansaday inuu Baydhabo ka tago, maadaama uu aaminay halkaasi inan khayr uusan ka soo socon, laakiin shar ay ka soo socoto. Waxa uu yidhi: "Qoyskayga iyo caruurteyda iyo dhammaan caa'iladeyda waa la baxsanaya." Weliba diyaarada qaasa ayuu ninkan wacday oo uu kiraystay, diyaaraddanna keligii ayay ka qaadaysaa Baydhaba, waa la baxsanaysaa, waxa ay geenaysaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa khadka telefoonka kula soo xiriiray oo waxaa lagu yidhi: "Inta goori goor tahay waa inaad si deg dega uga soo baxdaa magaalada Baydhaba," sababtoo ah waxa ka soo socda ayaa uu og yahay Abiy Axmed. Laftagareenna waa og yahay, sababtoo ah ciidamada uu isku haleynaya ee daacadda u ah ma ahan kuwo uu ku guulaysan karo ama kuwo markaasi ka hortegi kara weerarka hadda kusoo wajahan isaga ee ka dhanka ah oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muddo 8 sanaa maadaama uu joogay Koonfur Galbeed iyo in ku dhowba, waxaa la sheegayaa in wixii uu heli karay uu ka tacbaday maamulkaas, dhaqaalana uusan ku yareen. Markaan wixii ka dambeeyana uu ku noolaan karo xitaa wixii uu helay muddadaasi uu joogay xafiiska, islamarkaasina uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii sax ay tahay xogta sheegaysa in diyaarad uu ka qaadanayo Baydhabo oo geenaysa Addis Ababa, waddanka Etoobiya, waxaa la sheegayaa in arrintaasi uu ku saxan yahay oo ay tahayba inuu qaato, sababtoo ah badbaadadiisa ayaa ku jirta. Oo mar walba waxaa la sheegaya in dowlad iyo sidoo kale dowlad goboleed oo state dowladdii dhexe hoos imaanaya inaysan isku awood ahayn, oo dowladda federaalka Soomaaliya awood ahaan aan loo babacdhigi karin. Taas ayaana keenaysa in Laftagareen go'aan qaraar uu qaato, islamarkaasina uu ka tanaasulo dagaalkii ka dhanka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu u diyaarinayay ciidamo isaga daacad u ah. Marka ciidanka miyuu rabaa inuu xaabo ka dhigto oo miyuu rabaa inuu dabka ku shubo, kadibna uu kaga baxo ballanta oo uu diyaarad qaato keligii, islamarkaasina uu aado Addis Ababa, mise waxa uu rabaa ka hor dagaalka intuusan bilaaban inuu nabad qaato oo wadahadal uu aqbalo? Lama garanayo waxa markaasi ilaa iyo hadda isaga ka dhex guuxaya oo qalbigiisa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Villa Soomaaliya ay baahinaysay dhinaca kale shalay ilaa iyo daraato in wadahadal uu dalbaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u yimid baa layidhi ergo Madaxweyne Laftagareen ka socota. Ergadaasina waxa ay dalbadeen baa layidhi in la dardargeliyo wadahadallo, Laftagareenna uu ogol yahay wax walba oo heshiis lagu gaaro, sidoo kalena uu keliya ka baaqsanaya dagaal iyo halkaasi in dhiig uu ku daato. Sababtoo ah waxaa la yidhi Laftagareen waa oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo markaasi raba dadka halkaasi jooga inaan la qaxin, la barakicin, la dilin, aan la dhibaatayn intaba. Waa la socotaan oo xitaa khudbaddii uu jeediyey markii uu doorashada ku guulaystay waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadan aad la cararayso oo qof iyo codka ah oo aad leedahay malaayiin dollar ayaa nooga baxay, war wuxuu yidhi Soomaali ayaan kaashanaynaaye, lacagta doorashada kaaga baxda soo sheeg, annagaa bixinayna, annagaa dhiibeyno, hana dilin, hana laayin, hana xasuuqin, hana weerarin. Sidaas ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Marka taas waxay ka dhigneed in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uusan doonaynin markaana hunguri uusan kaga jirin dagaal, laakiin hamigiisa ugu weyn ay tahay in la badbaadiyo dadka shacabka ah ee maatada ah ee korkooda lagu kor dagaalamayo iyo wiilasha Soomaaliyeed ee la iska horkeenayo ee labada dhinac u kala dagaalamaya, oo Britain laga yaabo hal ag inay kasoo wada muuqdaan ayaga oo la diriraya argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale aan kugu daree wararka kale oo Villa Soomaaliya ay baahinaysa waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa iscasilaya. Iscasilaadaasi ma aha mid ka timid xafiiska Laftagareen ee waxay ahayd mid ka timid xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada looga gol lahaana keliya waxay ahayd in suuqa la soo geliyey iscasilaada Laftagareen, kadibna halkaasi uu ka tubar raaco isaga oo uu yidhahdo waan iscasilay. Laakiin waa dhici weyday oo xitaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed waa ay beenisay oo waxa ay tiri wararkaasi waa dacaayad, waa kuwo raqiis ah, waa kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo xaqiiqada ka fog. Afhayeenkiisa ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Wararka kale ee la baahinaya waxaa qayb ka ah madaxweyne Laftagareen ayaa xanuunsan oo dabcan isbitaal la dhigay oo magaalada Baydhabo lagu dabiibaya. Waxyaabaha la helay ayay qayb ka tahay oo madaxtooyada lacaga ay ku bixisay. Waxaa jira suxufiyiin ama wariyaal la kireystay oo baraha bulshada jooga oo lacaga qaata oo tubooyin dhaqaale ay uga furan tahay madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Lacagtaasi ayaa keenaysa marka wax walba oo madaxtooyada Soomaaliya ay doonaysa in la baahiyo, taas ayaa keenaysa. Laakiin waxaa la leeyahay waxaasi oo dhan waa brobagando. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaana la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Gabadhiisa wasiirku u tagay waa u istaagaysaa, waa u istaagaya. Saas daraaddeed haybaddii dowladnimada iyo kursiga bay isticmaalayeen carruurtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtayda adduunka calaaqa lama leh inaan ani madaxweynaha waxba kama gelin. Hadda waxaan weydiinaynaa Xasan, warguyi waaye, muxuu odagaan marka haddii calaaqa iyo carruurtaada la lahayn ina adi madaxweyne tahay oo meeshay doonaan ay shaqada ka heli karaan, odagaan muxuu shaqada ku waayay hadda? Odagaan maxaa loo xiray hadda? Shub maxaa u haysataa hadda? Waa Cabdicasiis buu adeerkiya, Cabdicasiis buu yaa gabadhiisa qabo, Cabdicasiis hee baa Koonfur Galbeed ka soo jooda oo adduunka isku mabda yihiin. Marka la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, saa doontaad dalka ka dhigaysa, waxaa doontaad sharci ka dhigaysaa, sidaa doontaad u gelaysaa. Idan marka Xasan waxa uu wadoo dhan waa foolxumo, waana warlords Xasan. Waxaan rabaa halkan inaan ayagana baaq uga diro, haddii Alla kuu sama madasha u taagan ummadda Soomaaliyeed in ay haddii Alla kuu sama ogolyahay Xasan waxa uu wado ay ka hor istaagaan, iyo maamul goboleedyada aan weli dhanna raacin. Waxaan leeyahay war Xasan waxa uu wado waa xoog, xoog buu wadaa, way caddaatay, waa warlords. Dastuur buusan shaqo ku lahayn, Soomaalinimuusan shaqo ku lahayn, islaamnimuuna ku shaqaynayn. Marka Ma u malaynaysaan markii aad kaga hortegi kartaan hadduu Alla kuu sabogol yahay? Waxaa la yidhi nin baa, ma u malaynaysan aad kaga hortegi kartaan shir jaraa'id baan qabanaynaa? Ma celin kartaa? Ma u dhigantaa nin weerara oo dadkii laynayo oo magaalooyinka maalin qabsanayo, ku duulayo, shir jaraa'id wax looga hortegi karo ma macquul ma tahay? Ani waxaan u arkaa marka taasi waxaa weeye, riwaayad baa jirtay, nin reer Xamara baa sac baa u xiraa, siciyaa tuug usoo dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi, islaantii baa qayrsa, waxay tiri, nin tuug baa soo dhacay. Markaasuu yidhi, muxuu samaynayaa? Tuuggii wuu soo dhacay. Kaasuu yidhi, musqusha biyo iigee. Musqushay biyo u geysay. War sici loo wasay, ninka tuuggii sac waa furanaya, sici buu furanaya. Markaasuu yidhi, wasici waa furtay tiri. Markaasuu yidhi, iska daa, berri soo suuqa keeni maayo, saca xaguu geyso, suuqa keeni maayo, suuqaa noo ballanaa buu. Taasoo kalean u arkaa Xasan oo dadkii bare kiciyey, waa lagu fiirsaday. Dadkii buu laynayaa, waa lagu fiirsaday. Degmooyinkii buu qabsanayaa, ku duulayaa, waa lagu fiirsaday. Baydhabo hadda ku duulay, waa lagu fiirsaday. Dee waxaa weeye sacaba suuqu berri ninkii tuuggii waa keeni, suuquu keeni doonaa wey. Ninkii fulayga ahaa warkiisa meesha iga muuqdo. Waxaan leeyahay, haddii la rabo dhab tahay in Soomaaliya Xasan laga badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamic wa bayc wa salawaat. Ilahay wuxuu yidhi walowlaa dafcu llah, hadduusan jirin difaac. War ninka qoriga wato, haddii Alla kuusaba ogol yahay, haddii waxa uu waxa joojin kara waa la yaqaanaa. Ninka duulaanka oo ciidanka wato waxa joojin kara waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay marka indhaha fura, wax u dhigma wuxuu Xasan samaynaya ama ka hortagi karo adeer la imaada. Waxaad soo ogaataan, laa saamax Allahu, haddii Baydhabo saaka laga adkaado, qof dambe oo Xasan u noolaanaya inuusan jirin, cid dambe oo nidaam uu ku ixtiraamaya inuusan jirin. Wax nidaama Xasan waa ka gudbay wax walbe, duulaan iyo dagaal buu diyaar u yahay. Maamul goboleedyada kaloo fadhiyo laba xaala mid yeela, mid saddexaad ilma taallo. Xasan toos ula safto, caddaysta oo dagaalka la soo gala oo in ahayn soo ma aha. War ha sugina, dantiina waxay ku jirtaa hadda inaad bilowdaan. Meel ku hagaaga waa waaye, ilaa haddaa hadda Lafta Gareen waa bilaabay, hadduu Qoorqoor bilaabo, Xasan xagee ku aadi? Laakiin waxaad sugaysaan inuu ka soo adkaado ama ka adkaan waayo ninka la yidhaahdo Bakti Sugaata, inuu ka soo adkaa. Waxaad rajo ka qabtaan inuu ka takhaluso ninka la yidhaaho Lafta Garan. Hadduu ka takhalusi waayo ka hor, maxaad sugaysaa? Cali Guudlaawe maxaad sugaysaa? Haddaad ku qanacsanta ka hadli maayo, laakiin haddaadan ku qanacsanayn Xasan waxa uu wado oo Qoorqoor aad ku qanacsanayn Xasan wuxuu wado, ma inaad sugtaa xal ku jiraa oo tidhahay bal Qoorqoor ka soo adkaado in kale sugaya? Kadib hadduu ka soo adkaado maxaad sugi? Ma isdhiibi mase maxaad samayn? Laakiinse waxaan hubaa saaka haddaa Cali Guudlaawe hadduu bilaabo oo Qoorqoorna bilaabo, Lafta Gareen culays waa ka degaya, Xasanna waxaa suurtagal aqliga usoo noqdo oo markaa inuu miirsado. Laakiinse maxaa ugu dhowranaysaan haddaad la mabda ahayn? Waxaan ognahay inaad la mabda ahayn. Talaan idin siinayna waxaa weeye, war hawshiina hadda bilaaba hadday goorgoor tahay. Adinkana culaysku wuu ka yaraan, asna culays waa ka yaraanaya, Xasanna fatool uu ka dhigaya. Laakiinse ha sugina inuu iisoo gacan banaado Xasan oo markuu xaa ka hortaqaliso adinka iisoo joogsado. Ha sugina intay goorgoor tahay. Adeer, waa afarta jaha ka bilaaba, meel aadaha la waayo. Soomaalida waxaan leeyahay, culummada iyo caamadaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxa maalin kasta u dagaalamayso hal arrina keliya wey. Waxay tahay qofka qaldan baan lanahay, waad qaldan tahay, oo aan gacanta la qabayn. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Asxaabtu waayo waxay yidhaha, saan ugu hiilinaa hadduu gardaran yahay? Dulmiga uu samaynaya gacanta ka qabta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala ukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa, hadday laba kooxood oo muslimiina diriraan, labadaa kooxood u cadaalad sameeya, u garqaada, kala celiya. Hadday tu garqaadkay gartii diido oy caddaatay inay gardaranto xadgudbayso, isugu tagu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa cadaaladda iyo ay ogolaato, waxa garta ay ogolaato.
Isugu taga. Soomaaliya intaasaa ka maqan. Maalin kaste labada qabiil oo diriraysa, hadday qabiilad kale ay soo kacaan, ay soo dhex degaan oo yidhaahdaan war dagaalka joojiya, tii diido haddaan la isugu tago, wallahi qabiil dambe oo dagaal qaadan aan la arkay. Nin dambe oo sidii keliga talis oo ninkii Xasan oo kale oo xogaa awood isbilow faraq xogaa lacag ugu jirta kusoo boobayna, wallahi usan sameeyeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan Xasan inuu ka garidaran yahay oo dadka uu ku duulay, ilaa iyaga kuma soo duulay, asaga ku duulahayay, aaminsan, waxaan leenahay adeerow, inaad hadday inkiraad wax tarayso, adeer, Falastiin bay xorayn lahayd. Hadday dhibsi wax tarayso, Falastiin bay xorayn lahayd. Cambaarayn hadday wax tarayso, Falastiin bay xorayn lahayd. Waxaan isu sheegaynaa dalkayaga waxaa ka maqan oo dagaalada ay ragga ku dhammaanaya maalin kasta wiilashanadii ku baaba'een ay u joogsan laayihiin waa laba qodob wey. Cid la xisaabtamaysa kii shalay dadka laayay oo aan jirin oo berri haddana dadka uu ka mid yahay qurux badan yahay, iyo in lagu fiirsanayo dadkii oo dulan lagu samaynayo oo la laynayo lagu fiirsanayo. Laakiin haddii la isugu tago oo si Ilaahay aayadda Qur-aanka noogu sheegahayo in la isugu tago, Ilahay noogu sheegaya kii diido walaalnimada iyo midnimada iyo in la isdaayo diido ee dulan dowdhaafka wado, in la isugu tago Ilahayna amraya. Goormaa la wadaya dagaalkiisa? Xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa uu hogaansamaa la wadaya. Soomaaliya wuxuu dagaalka uga dhammaan la'aya waa middaa ayada. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya oo wax garanayo arrintaa ay ugu muuqatay in dowdhaaf iyo gardarro uu samaynayo ninka Xasan Sheekh, waxaan leeyahay wax ka geyso. Maanta waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin, lacag bay u baahan yihiin, shidaal bay u baahan yihiin, rag bay u baahan yihiin, intaba waa la awoodaa. Waxaan si gaara aan ugu dhawaaqahaya, dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalkii shalay uu kusoo qaaday Biixi Laascaanood. Dad baa u gurmaday oo dhaqaalo uu garab ku siiyey. Waxaan leenahay war maanta tiibay u baahan tahay Baydhabo, waxay u baahan tahay gurmad dhaqaale, waxay u baahan tahay gurmad dhan walbay u baahan tahay. Waxaan leenahay marka intii ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa, dad ka qayb qaataan ognahay. Waxaan leenahay diyaas barada wax garanayso, aw Sheekh Cabdi Xirsi iyo hadduu Alla kuusoo ogol yahay Jenaraal Ayuub iyo aaway, waxaan leenahay Baydhabo u istaaga iyo ummaddii kaloo farada badnayd, wax ciddii wax garanayso Soomaali ah. Waxaan leenahay Baydhabo waa idiin baahan tahay, waana laga gardaran yahay. Cid kastoo u aragtay in laga gardaran yahay, kaalintaada daawasho ma aha, inkiridna ma aha, nacaybsana ma aha, laakiin waxaan leenahay gurmad dhaqaalay u baahan tahay, koontooyin ha loo furo, ha la garab istaago danta. Intaa waxaa dheer maslaxada Soomaaliya o dhan baa ku xiran. Xasan hadduu hadda halkaas futo dhulka loogu soo dhufto, edab buu yeelanaya, meel buuna fadhiisanaya. Waxaan leeyahay Xasan inaan wax kuu sheega maanta uma baahni, sababtay tahay Xasan shaqada uu hayo waa khaladaad uu og yahay nidaam ahaan iyo dastuur ahaanna inay u qaldan tahay uu og yahay, asaga hore u sheegay, diiniyanna uu og yahay inay qalad tahay. Waa ku talagal, Ilaahayna markhaati ka yahay, ummaddana markhaati ka tahay, asagana afkiisa uu ka sheegay, ficilaadkuu samaynaya kulligeed say u dhan tahay. Waa wax asaga uu og yahay, wuu u bareeray. Saa daraaddeed qof hurdaa la toosiyaaye, qof soo jooda lama toosiyo. Xasan in lala hadla Xasan uma baahno. Xasan in la karbaasho u baahan yahay, in la iska celiyo u baahan yahay. Xal kale Xasan male. Wuu ugu talagalay Soomaaliya inuu gumeeyo. Sharaftayaduu meel kaga dhacay, Soomaalinimadu meel uga dhacay. Madaxweyne waxa la yidhaha hadda qof walba Soomaali ah farxad uma hayo. Madaxweyne markuu maqlo wuu yaqiiqsanaya. Waxaan sheegayaa marka Trump wuxuu nagu caayahayo cayda noo soo jiiday Xasan Sheekh waay. Dad waxay aaminsan yihiin inay Ilhaan tahay, maxay ahayd gabadha magaceedii? Ilhaan inay tahay. Ma aha Ilhaan Cumar, ma aha. Xasan Sheekh baa caydaa noo soo jiiday. Asagaa sabab u ah, asagaa meydka u sujuudo, asagaa markuu qof arkaba sujuudo, asagaa qof daliil oo liita ah, asagaa damac xun, asagaa mabda' lahayn oo wuxuu asaga shalay inkiraya maanta samaynayo. Saas daraaddeed madaxweyne, magaca madaxweynenimuu meel uga dhacay, haybadii dowladnimuu meel uga dhacay, Soomaalinimadu meel uga dhacay. In la iska qabto, sharafteena laga badbaadiyo buu Xasan u baahan yahay. Xasan waxaan ugu hambalyaynayaa, Xasan waxaan ugu hambalyaynayaa lacagtii dadka aad ka dhacday oo boosaskii dadka aad ku gadatayna Adeer, laaluush baa lagaaga qaatay, qaarna hubbaad ku gaday. Waxa aad rabtana waad waayi biidni illaah. Ku bishaarayso, muutuu biqaydikum, caradaada ku dhimo adoo daliil ah oo liito, oo dadkii lacagihii aad dhulka aad ka barakicisayna qaanteedii Ilaahay ay kaagu qoran tahay, guryahaad ka dumisay ay kuu qoran tahay, wax aad ka faa'iidayna aysan jirin baad yaad helaysaa insha Allah. Xilna kama heli doontid, xukunna kama heli doontid, xoolihiina waa ku dhaafeen, dembigeedina waa kuu qoran tahay. Adigaasaan kugu bishaaraynaya. Waxaan rabaa inaan hal sheego: Masaarida Xasan daba taagan oon ogna oo hubka lagu dhex qaybinayso, waxaan leenahay, Masarey, horaan kuugu sheegnay, haddaad cid wax tarayso, rah baa la yidhi, rahoo biyo ma lagu cayilaa? Markaasuu tafahay ka fiiriyo, bawdyahay ka fiiriyo haddaa lagu cayilay. Masar waxaan leenahay, haddaad cid wax tarayso, hadduu Alla kuusama ogol yahay, Falastiin bay ka muuqan lahayd, daris kula ah oo gabdho iska qabtaan oo isu hadduu Alla kuusa waxbay isku tihiin oo oday ab ka dhowo daris aad tihiin, taasaad wax tari lahayd. Wadaan ceelkeeda gabto, ceel kale biyo kama keento. Masar taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego Masar, dadka Soomaalida ee qaarkooda ku dhunsan Masar iyo Etoobiya, Etoobiyana xigto. Qofkii caroon lahaa iyo qofkii baktii lahaa say u taallaa. Maxay nagu xigtaa? Haddee daris baa manahay be. Dadka naga baa isbitaallada isbitaalada dhex jiijiifay. Waddanka Etoobiya wax ku leenahay haddaan Soomaali nahay, dadkaygii iyo xoolaha nagii baa dhex daaqahaye. Dad baa waxa laga inay yidhahdaan Masar waa gaalo oo hi Masar waa Muslim oo hi tan waa gaalo. Shacabka Masar kulli muslimiin ma ah, qaar baa gaalo ah. Haddii Alla ku yahay shacabka Itoobiyana kulli.